Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg ah: Sacuudiga ayaa qabanqaabinaya xulufo cusub oo wadamo badan oo isbiirsaday ah oo markaa Badda Cas Xuutiyiinta ka faramaroojiya, isla mar ahaantaasna ka shaqeeya maamulka iyo gacan ku haynta guud ahaan Badda Cas. Wadamadaas lagu soo martiqaaday ee qeybta ka ah waxaa ka mida Soomaaliya iyo wadamo kale. Waxaanu haddaba muuqaalkan kooban aynu ku eegaynaa warbixintan xasaasiga ah, goorta Sacuudigu arrintan uu ku dhawaaqayo, wadamada markaas lagu soo martiqaaday iyo hadafka iyo ujeedadu ka leeyahay. Ma suurtageli kartaa? Waa su-aal kale oo weyn oo taagan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba warkaan haatan soo dhacay intaana u gudagelinin, sidoo kale waxaan jeclahay inaan kan ku xasuusiyo oo aynu u tegi doono oo Boqortooyada Ingiriisku ayada laftigeedu sahan ku jirta siday u dhisi lahayd ciidamo isku dhafan oo ayaguna Strait of Hormuz fura oo maraakiibtu inay ka tilowda markaasi hirgeliya. Labadaa marin biyoodba waxaa muuqata in la doonayo in la furo. Ma la furi karaa? Waan u tegi doonaa. Haatan arrintu waxay dhex taallaa labadan mas-uul ayay dhex taallaa, afhayeenka Xuutiyiinta ama Xuutiyiinta guud ahaan iyo Boqortooyada Sacuudiga. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Warbixin ka soo baxday Boqortooyada Sacuudiga, haatanna wakaaladaha wararka ee ugu waaweyn caalamka oo ay ka mid tahay Reuters, Aljazeera iyo warbaahino kale ay tabinayaan, oo ay ka mid tahay Drop Site, ayaa waxa ay sheegeen Sacuudigu inuu 50 wadan uu shirinayo oo markaas xulufo noqonaya, la doonaya inay Badda Cas ka taliyaan, ay Badda Cas maamulaan, laakiin qaar gaar ah ayaa si gaar ah markaas hawshan oga qeyb qaadanaya ama Sacuudigu u danaynaya. Haddaba warbixintaas ayaan inoo akhrinaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaariyay, soo dhawaada. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqaysaa, ayaa la yiri, Multinational Navy Coalition for the Red Sea, ciidamo ka kala socda wadamo fara badan oo ciidamada badda ah oo markaa gacanta ku dhiga Red Seaga, islamar ahaantaana Xuutiyiinta ka furfura blockadeka ama isbaarada ay u dhigteen markaa Badda Cas oo haatan Sacuudigu uu mari kari layahay. Haddaba Sacuudiga hadafka ugu weyn oo uu leeyahay waxa ay tahay marinbiyoodkaas inuu furo oo markaa halista ku gadaaman ee Xuutiyiinta ay markaas gacantooda laga furfuro. Arrintan ayaa kusoo aaraysa xilli markaas Xuutiyiintu ay sheegeen dhanka kale, sida ay wakaalada wararka ee Reuters ay tabinayso, inay Xuutiyiintu ay lacag kusoo rogi doonaan Strait of Baabulmandab oo ay lacag ka qaadi doonaan, sida Iiraan haatan ay damacsan tahay. Arrintaasu intaysan dhicinin ayuu Sacuudigu rabaa inuu ka hortago uuna ka faramaroojiyo. Sida oo kalena waxa uu Sacuudigu uu doonayaa xulafadan haatan uu soo martiqaaday ee dalkiisa lagu martiqaadayo, waxaa la rajeynayaa maanta oo Khamiisa in lagu dhawaaqo. Wax hubitaana ma jiraan inuu maanta ku dhawaaqayo, laakiin inay dabka saaran tahay oo arrintaan ay soo socoto shaki yuusan haba yaraatee kaa gelin. 50 wadan ayaa dunida daafaheeda isagaga imaanaya oo ay ka mid yihiin wadamada lasoo martiqaaday Maraykanka, Bakistan, Masar, Turkiga ayaa wadamada lasoo martiqaaday ka mid ah. Wadamada martiqaadka loo diray intaas way ka badan yihiin, way fara badan yihiin. Kuwa hadda soo jawaabay oo ogolaaday inay kasoo qayb qaataan waxaa ka mid ah Masar, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Laakiin Eritrea halkaa laguma xusinin, inkastoo Eritrea Sacuudigu ay saaxiibo yihiin. Waxaa laga yaabaa warbixinta inaan lagu xusinin, laakiin aan laga tegin. Laakiin haatan warbixinta akhrinayo Eritrea kuma jirto. Oo markaad soo qaadatid Soomaaliya oo meesha ay dhacda aynu wada ognahay, Jabuuti oo istaraatiijiyad muhiima leh adduunka u leh iyo markaas gaadiidka isku socodka badda, Suudaan aynu ognahay Badda Cas inay kulaalayso, iyo Masar. Eritrea lama soo hadal qaadanin, laakiin wadamadaas Suudaan, wadamadaas Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan iyo Masar ayagu already waxay ku dhawaaqeen, sida warbixintan ku cad, in ay markaas ay ogolaadeen inay shirkaa kasoo qayb qaataan oo muhiimad gaara inuu u leeyahay ayay u arkaan. Waayahay.
Reportka ayaa waxaa lagu sheegay sida oo kale markaas Washington laftigeedu arrintan inay aada iyo aada u danaynayso, xilli ayagii iyo Sacuudiga duqeynta ay ka qayb qaateen. Haddaba Sacuudigu arrintan ma fulin karaa mise ma fulin karo? Inta aanan u gudbin Sacuudiga, waxaan rabaa inaan, daawade, aynu dul istaagno muhiimadda dalka Turkigu halkan uu leeyahay. Turkigu Badda Cas wuxuu u danaynayaa si aan lasoo koobi karaynin. Suudaan deked ayuu markaas ka qaatay oo muddo 100 sano ku dhowaada heshiis uu kula galay, oo halkaas waagii Cusmaaniyiintaba ay haysan jireen ayay haatan dib ugugu noqdeen, oo arrin istaraatiijiga ayuu arkaa. Masar maraakiibteeda dagaalka ee badda waxa ay geysay Eritrea, oo il gaar ayay halkaa ku haysaa, iyadoo Etoobiya markaas doonaysa in ay halkaa ka waardiyeysato. Waxaynu ognahay Israa'iil laftigeedu Badda Cas inay danaynayso, oo dhowaan ay Somaliland ictiraaf ay siisay, ayna noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee abid ama 35-tii sana lasoo dhaafay ee Somaliland ictiraafka ay baadi goobeysay ictiraaf siisay. Waayahay, haddaba Turkigu doorka uu ciyaaraya halkan waa maxay? Turkigu waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan maskaxda ka dambaysa waa Erdogan. Wax lasoo bandhigay oo qoraal oo arrintaa ku saabsan ma jirto, in lasoo bandhigana waa arrin aan la rajaynaynin, laakiin dadka madaxa bannaan aadka uga faalooda arrimaha waxay leeyihiin ninka khabiirka waaye aragga rogcadaaga waa Erdogan weeye. Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan marka laisbarbar dhigana, Maxamed bin Salmaan bambino ayuu noqonaya, gaban yara. Marka Turkiga ayaa shaxdan wada, Bakistan ayaa ku lifaaqan, oo Shiinaha iyo weliba Ruushku ay kusii lifaaqan yihiin. Isla mar ahaantaasna Sacuudiga la gashay heshiis amni. Waxaana xusid mudan in Turkiga iyo Bakistaanna heshiiskaas ay qeyb ka noqonayaan uu dabka saaran yahay. Haddaba isku soo xuuraabi, wadamadaana dana kala duwan iyo kuwo isku dhafanna way leeyihiin, oo Xuutiyiinta keliya meeshaanu ma ahan. Waxaa jira siyaasado aada isku diidan iyo ilo dhaqaalo oo la doonayo markaa in la ismaquuniyo. Tusaale, Turkigu Middle Corridor waxaa la dhaho ayuu keenay suu Indiya iyo Israa'iil dhabarka uga jabsho qorshahooda ah in laysku xiro Bombay, Iiraan la hareer maro, iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka la dhex maro, dabadeedna halkaas laga dhabaha la mariyo oo halkaas Xayfa loogaga xiro, oo dekadahaas Bombay iyo laysku xiro, Xayfa laysku xiro. Turkigu waxa uu keenay Sacuudiga, Ciraaq iyo Khadar iyo weliba dalka Syria ilaa iyo Jordan ayuu isku xiray si uu dekadaas markaa u cunaqabateeyo Israa'iil. Israa'iil marka labada dekadooda waaweyn, gaar ahaan waxaanu isha ku haynaynaa tan Badda Cas dhacda ee markaas Eilat la yiraahdo ayaan isha ku haynaynaa, oo haatan lagu soo warramayo ban collapse inay ku dhacday. Marka Turkigu wuxuu rabaa inuu containment Israa'iil uu ku sameeyo galaangalkeeda Badda Cas, maadaama Mediterraneankii ay markaa lagu kala qaybsamay oo qaarna ay la jiraan wadamada Mediterraneanka kulaala sida Greega iyo weliba Cyprusta ka madax bannaan Iiraan, aan Turkiga iyo ay dhinacaas ay jiraan. Turkiguna arrintaas uu isha ku hayo. Dhowaana uu shir culus ka dhacay magaalada barakeysan ee Qudus, ee markaa shir saddex geesooda Israa'iil, Cyprus iyo weliba Greek. Waxbayaan warkugu daalin, daawadayaal. Haddaba waxaa muuqata arrintan Sacuudigu haatan inuu doonayo inuu hirgeliyo, wax kasta oo dhacana ay ka go-an tahay inuu hirgeliyo. Ma ku guuleysan karaa oo cududeedii military ma leeyahay? Intaana cududda military eegin, waxaa muhiimad gaara laaya laftigeedu inaanu eegno arrimaha daaha dabadiisa ka socda ee Sacuudigu haatan uu wado, oo waa maxay? Sacuudigu galaangal weyn ayuu gudaha Xuutiyiinta ku dhex wadaa haatan, oo uu doonayo markaas inuu cududoodana ku kala dhantaalo, xulafo kalena lagu dhex beerto, oo Xuutiyiinta aada loo mashquuliyo, iyo heshiiskii 4ta sano ay kusoo caanamaalayeen in dib loo yagleelo. Labadaa dhinacba gudaha dalka Yeman ayaa haatan laga karkarinaya. Arrintaana waa arrin kaloo cudud militari ah oo soo kordhay oo wadamo fara badan ay markaas iskaashanayaan. Waxaa kale oo xusid mudan wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Sacuudiga, Khaalid bin Salmaan, laftigiisu haddaad eegtid inuu Maraykanka halkan uu ku yiri markaas xaaladda Xuutiyiinta annagu waa manage garayn karnaa, waa maarayn karnaa, umana baahnin Maraykanku inuu intervention kusoo sameeyo, uu markaas uu soo dhex galo. Laakiin groupkan lasoo casumay waa lagu soo daray. Ma madaxweyneyn bay ka tahay? Ma labadaana mas-uulayaan isogeyn? Mise wax kale ayaa jira? Wax walba waa suurtagal, waqtiga ayaana sheegi doona. Haddii ay wax kusoo kordhaana, reer Brit Somaali TV, haddii aan la yidhahdo, dadka ugu horeeya ee ogaada ayaad noqonaysaan. Arrintaanu ma suurtageli kartaa haddaba? Arrintaanu maxee ma suurtageli kartaa? Waa maxayse halista ku gadaaman ee haatan Maxamed bin Salmaan uu wajahayo? Waxaa lagu waramayaa, daawadayaal, ama wararku ay sheegayaan, halis hadda weyn oo arrintan ku gadaaman oo Maxamed bin Salmaan uusan xallin karinin waxaa ka jirta oo keliya: Xuutiyiinta meeshaan ma lagama qaadi karaa? Xuutiyiintan meeshaan laga qaado, Sanca in maamulkeeda Xuutiyiinta laga wadaaga ayay noqonaysaa, maadaama Cadan dowladda la ictiraafsan yahay, Sacuudiguna taageero ay fadhido ee taagta daran. Xuutiyiinta ayaaba ka xoog badan markaa dhinac u eegtid. Marka in Sanca uu markaas Sacuudigu uu maamulo oo Xuutiyiinta farahooda uu ka bixiyo, oo dhaqaalaha dekada iyo aeroboorku haatan iska gabaabsiyaba ay ka helaan iyo canshuurta ay qaadaan laga faramaroojiyo, ma la gaari karaa arrintaas? Ma suurtagal ma tahay? Waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad u adag tahay. Xuutiyiinta ma la wiiqi karaa oo ma la duqayn karaa? Yes, Maraykanka Israa'iil baa horey duqeeyey, haddana weli waa soo taagan yihiin. Duqeynta Sacuudigu maxay soo kordhinaysaa? Sacuudiga iyo Xuutiyiintu waa isku dhegan yihiin Yaman dhul ahaan. Sidaas awgeed waxay awoodaan Xuutiyiintu inay markaa burbur baaxad weyn oo aan lasoo koobi karin ay u geystaan Sacuudiga. Halistaas ma maarayn karaa xilli Baabulmandabna uu ka xiran yahay, Strait of Hormuzna ay ka xiran tahay, ceelashooda shidaalka oo la gubo oo dab laga kiciyo? Sacuudigu arrinuu xamili kara ma ahan. Arrinta inuusan sidaa u fogeynaynin ayaana la saadaalinaya. Haddii uu soo fogeynina, Xuutiyiinta kama adkaan karo. Haddii uu iska daayo oo meel dhex kaga soo harana, waa cilad iyo dhibaato taagan oo in wax laga qabto u baahan. Kudka guur oo qanjo u guur ayay u agtahay arrintu ayaa la leeyahay. Laakiin Sacuudigu laftigiisu kuma yara ayaa la leeyahay dhinaca kale in ay markaas arrintan ay maarayn karaan, oo waxaa jira galaangal fara badan oo gudaha Xuutiyiinta iyo markaas odayaasha dhaqanka, maadaama dhaqanka Soomaalida oo kale ay leeyihiin laftigooda in lala hadla la rajeynayo. Arrintan gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa ah, laakiin halista ku gadaaman aad ayay u fara badan tahay. Inuu ku guulaystana ayada laftigeeduna fursad fara badan ayuu haystaa. Haddii arrintu sidaas ay u dhacdo oo markaa Xuutiyiinta halkaa laga furfuro, ama xoog ama xeelad lagu furfuro, waxaa dhacaysa oo soo degdegaysa fooshii ahayd wadamada isxulafaysanaya, isku dantaa, isku gowracan, Jabuuti ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo weliba Bakistan, Shiinaha, Ruushka, wadamo fara badan oo noocaasa isku danaa jira. Bakistan iyo Turkiguna ay qeyb weyn ka yihiin. Guruubkaas iyo Sacuudiga ayaa isla jahmaya oo isku dhinac noqonaya oo isku aragti yeelanaya. Waxaana leeyahay arrintan waxay kaloo u gogol xaaraysaa cududa dhaqaale iyo tan military ee Sunniga uu leeyahay ee Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ay hogaaminayaan. Suurtagal ma tahay wadamada Sunniga ah inay yeeshaan ciidamo markaas ammaankooda suga iyo danahooda, oo markaas wadamo fara badan oo multinational sida halkan ku qoran haatan ay markaas ay yeeshaan oo ammaankooda aysan cidna u daba fadhiisanin? Waa arrin dhici karta, laakiin haddana haatan arrintaas inay saas deg deg ugu ballaaranayso uma eka. Laakiin waxaa laleeyahay dagaalka Iiraan waxa uu soo dejijiyey fooshaas, oo waa kan Turkiga iyo weliba Bakistan iyo Sacuudiga haatan iyo Qatar markaa isku soo dhaweeyey. Waayahay, dhanka kale, daawadayaal, Boqortooyada Ingiriiska, sida halkan ku qoran aad arkaysaan ee France 24 idaacadda la yiraahda ay baahisay shalayto oo taariikhda ee 29-ka bishan toddobaad, maantana 30 ay tahay, ayay sheegeen markaas in ay markaas Ingiriisku ay sahaminayaan, ay eegayaan siday markaas ay u dhisi lahaayeen naval coalition. Exactly wax hadda Sacuudigu uu samaynayo, Hormuus fura. Marka naval coalitionkanu at this point in time uma eka mid Cudud military wax ku muquuninayo. Maraykankii ayaa ku guuldaraystay, laakiin wada xaajood iyo wada hadal kadib Ingiriiska iyo Faransiiska iyo inay arrintan xal loo helo oo marinkan la sugo oo la dejiyo arrin ah ayaa socota, laakiin aan haatan caga badnayn at this point in time. Isbedel siyaasadooda ka dhacay Ingiriiska iyo xaaladda oo aad iyo aad markaas u cakiran intaba iyo dagaalkii oo inuu soo rogaal celiyo la rajeynayo. Marka waxaa laga hadlayaa mustaqbalka dhow iyo xaaladdu marka ay degto. Faransiisku hore ayuu sheegay inuusan xoog halkan uusan ku muquuninaynin. Dhinaca kalena waxaynu ognahay Ingiriisku inuu diiday si bareero cad inuu dagaalka kala qayb qaato Maraykanka iyo Israa'iil uu kala qayb qaato oo markaa dagaalka iyo duqeynta uu kala qayb qaato, laakiin ay isdifaacayaan, danahoodana ay difaacanayaan. Ma jira xiriir ka dhexeeya warkan haatan iyo kan Sacuudiga ka soo baxaan idiin soo aan soo marnay? Way dhici kartaa, laakiin haatan meel ay isagaga xiran yihiin oo dantaas guud aan ahayn ma jirto, oo kan wuu ka horreeyey. Inkastoo warkaanu maanta shalay soo baxay, haddana war horey usoo jira ayuu ahaa oo la qabay intaan Xuutiyiintu aysan Badda Cas albaabada isugu dhufanin. Akhyaare, wax allaale iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa, iyo shirkaas oo maanta in lagu dhawaaqa la rajaynayo, goorta uu dhici doonana il gaar.